Salaam saaxiibayaal, mar kale iyo anigii muuqaalkayga mooto ku dhex furtay. Saaxiibayaal, maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo degmada ama degmada cusub ee Gubta. Waxay ka mid tahay degmooyinkii u dambeeyey ee lagu soo biiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmadaasaa waxaa rabaa marka in aan muuqaal yaroo qurux badan ka soo duubo xilliga habeenkii ah iyo xilliga galabkii oo kale ah. Aan rabaa inaan laba muuqaal ka soo kala duubo hadduu Rabbi ii saamaxo. Saaxiib yaal, hadda jidkaa kusii jirnaa oo maxaa leeyahay waa sii soconaa. Waxaa rabaa inaan laba muuqaal oo qurux badan ay kaga soo diyaariyo insha Allah. Hadda Istaal Jaziira marona. Istaalkan Jaziiro waxay ahaa jirtay xaafadda hore oo deegaanay ahaa jirtay. Kadib dadaa gatay, waa la bedelay, waxaa laga dhigay isbitaal. Sinayna waa imaanay. Dhinacan waddadan waxaa waaye waddadii Minishibiyo, waddadii Minishibiyo aadaysa waaye. Kaalinta shidaal hadda inta laga dhisabo waddadan dumiska meeshaan la dumiyey lagumaba khasaarana isla yaani, sababtoo ah waxyaabo badan oo faa'iido leh aa laga dhisay oo dalka quruxdiisa laga shaqeeyey. Meel walboo la dumiyo dhismaheeda marka dib loogu celiyo way kasii qurux badnaataa sideedii hore, oo meel dad ay degan yihiin inay hal hal cid u dhistaan maahane, gruub dhan hal mar ma wada dhisi karaan ilaa iyo in la dumiye maahane. Saaxiibayaal, weli jidkaa kusii jirnaa. Hadda waxaa geli rabnaa isgoyska Calakamina hadda maroonaa.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu
Weli jidkaa kusii jirnaa. Hadda waxaa mari rabnaa garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho aa u dhownahay. Saaxiibayaal, Stadium Muqdisho hadda maroonaa. Garoonkan weyn dhismaha hadda ku socdo oo dhismihiisa markii la dhammaystiro waxaa rajayn doonaa inaan imaano oo aan fiirino. Hadda qaybtan waa qaybtii, qaybtaa shishe waa qaybtii ciyaaraha ee dabaasha lagu ciyaari jiray. Gudaheeda maraa geli doonaa insha Allah. Hadda irideeda waa tanaawo, irida garoonka Stadium Muqdisho. Haddaad maqashay oo aadan hore u imaan, waa kaasaa irideeda dhismaha ka socdo. Weli jidkaa kusii jirnaa saaxiibayaal, weli jidkaa kusii jirnaa, waa isla sii socon doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, hadda Gubtaa geli rabnaa, waa degmadii cusub ee aan idiin soo sheegay inaan maanta tegi doonno. Laamiga cusbaa oo Gubtana waa kaas.
Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooro.
Hadda waxaa soo galnay buurka Ciise Cabdiya, wax yar aa u dhownahay. Hadda garaashta marownaa. Saaxiib yaal, degmadan iyadana waxay ku jirtaa degmooyinka cusub ee magaalada caasimadda ay Muqdisho kusoo biiray, walow iyadoo haddadan degmada marka laga dhigay aad iyo aad u qurux badan tahay. Muuqaalkeeda galabka ah waa saan. Waxaa isla fiirin doonaa muuqaalkeeda habeenkii sida uu noqon doono. Hadda muuqaalkeeda galabka ah ayaa isla aragnay. Waxyar xoogaha kadib waxaa isla fiirin doonaa, hadduu Rabbi qadaro, muuqaalka habeenkii ah sida ay isu bedesho. Ma qurxanaan doontaa sidaa, maksii qurxanaan doontaa? Xilligan la taagan yahay hadda waa galab, 11 saac iyo wax la jira waaye. Dadka badanaa si fiican muu soo bixin galbihii, odayaasha iyo badanaa way soo baxaan. Xilligay soo bixi lahayn lama gaarin.
Waa 11-ka camal ay soo baxaan. Hadda buurkaa ka degaan degoonaa, saa ujeediinbo, buurkaa hadda ka degaan degaynaa, ilaa laamiga dhammaadkiisaa tegi doonaa. Daawasho wacan marka, saaxiib yaal.
Dahablaamoodiyey sidii daabihirkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawaysa.
Saaxiib yaal, hadda waxaa u soo dhowaanay laamiga meeshii uu ku dhammaanayay. Weli waa uu sii soconayaa laamigan. Hadda inta waxaa ka sii bilaabanaya jajabka. Diyaar waay, diyaar waay. Meesha Xamar inta joogto, saaxiib, qof inuu ku hadlay muu baahaysidbo. Dadkan iyagaa waxay yihiin dad iska furfuran. Hadda wuxuu dhahaa saaxiib muuqaalka waa igu soo daraya camal biya. Dadka iyagaa iska furan. Hadda waa ka laabanaynaa laamigan meeshuu ku dhammaanaya waa kan. Waxaan isla fiirin doonaa xilliga habeenkii ah laamigan sida uu noqon doono isagana. Waxaa u soo laaban doonaa waddadan dheeraa ku soo laaban doonaa habeenkii ah. Misbedeli doonaa mise sidiisa ayuu usii qurxanaan doonaa? Waa arki doonaa insha Allah.
Indhuhu daymadaha miyay ka
Saaxiib yaal, hadda waxaa imaanay degmadii cusbayd oo Gubta. Muuqaalkeennii qaybtii hore waa soo dhammeynay oo galabkii waa soo dhammeynay. Hadda waxaa rabaa in xilliga habeenkii ah Gubta sidee tahay aa isla aragno. Daawasho wacan, saaxiib yaal.
Haddaanay daawan hurdaba doonaan, indhuhu daymadaha miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan, Allaha daaye duqayga weeyaan, Allaha daaye duqayga weeyaan.
Saaxiib yaal, degmadan markii loo fiiriyo degmooyinka kale, xilliga habeenkii ah aad iyo aad ay u qurux badan tahay, sababtoo ah waxay leedahay fadhiyo, waxyaabo oo maxaa la sheeg entertainment, sida salaxyo kale meelaha ku yaalo, meel oo PlayStation ku yaalo. Macnaha wadadan waxay leedahay waxyaabo badan oo entertainment oo lagu madadaaloodo. Gubta horta marka la joogo aad iyo aad ay u qurxan tahay oo muuqaalo qurux badana ka imaan karo xilliyada habeenkii ah. Waxaa arkay, ii sheeg, dhalinyaro badan, maqaayado badan oo la fariisan karo. Dhinacan hadda Hormuuda ku taalo. Laabadkan kale waxaa waaye wuxuu aadaa, ii sheeg, Barwaaqo dhinacaasi saasoo sii aadaa. Hadda waxoogaa hore usii socon doonaa ilaa iyo gadaashaas camal aa tegaynaa.
Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u doorohon hablaha deeqahay.
Dahablaamoodiyey dumar filka agiyo adaa u doon habla dalkeena.
Dahablaamood
Saaxiib yaal, horta saa hore idinkugu soo sheegay, waxay ka mid tahay degmooyinka cusub ee kusoo biiray magaalada oo Muqdisho kusoo biiray. Saaxiib yaal, jidkaan kusoo jirnaa ilaa iyo meeshaan hadda suuqeedii ku yaallo. I think suuqa meeshaan ku yaallo dhinacan hore sii aadaynaa. Saaxiib yaal, horta meeshaan hadal horta ma karto. Degmadan marka la joogo hadal ma karto, sababtoo ah wax kaloo ka maqan male suuqyadeedii. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay ku dhah. Ani hadda mootada xagga ii taagan tahay, xaggaa tegi doonaa. Saaxiib yaal, horta aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawateen.
Ilaa intaan haddaa soo gaartay, waxaan rajeyn doonaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aadna gaarsiisaan 1200 oo subscribers. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya arrinkaas, saaxiibayaal. Weli jidkaa kusii jirnaa hadda. Laamigan horta ani ahaan 10 out of 10 aa siiyey. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan haddaa ilaa intaana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarato, likes dheh, share, comment waa xaggaaga. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya. Sida u dhaqsiyaha badanna waxaa rajeyn doonaa in aadna gaarsiisaan 1200 oo subscribers. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal.